Ictiraafkii aynu raadinaynay muddada ee inaga lumay 60kii, 66 sannadood kadib inaynu maanta aynu helno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ninka Xasan Sheekh la yidhaah waa nin xabaal dul fadhiya. Midnimadii Soomaaliya beri horaa la xabaalay, xabaal bay ku jirtaa. Albaab kasta waynu garaacayna, waxaynu u garaacayna wuxuu ahaa inaynu aqoonsi adduunyada ka helno. Maantaynu hellay. Si kaliya laabaad dadweynaheenna igaga hor yimi, salaadiinta, hoggaanka xisbiga ka ah, xogayaha guud iyo afhayeenka iyo dhammaan xogayayaasha iyo ugaaska guud ee beesha Arab iyo cuqaashaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhowayntooda. Waxaan maqnaa muddo 4 bilood ah. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay waddanka waxaan ka tegey bishii Oktoobar 6deedii in maanta aan ku soo noqdo waddankaygii oo aqoonsi haysta. Ictiraafkii aynu raadinaynay muddada ee inaga lumay 60kii, 66 sannadood kadib inaynu maanta aynu helno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay xisbiga Kaahna waxaanu hormood ka nay oonu isgarab taagaynaa oo aanu taageeraynaa aqoonsigaa Somaliland ay ka heshay Israa'iil oo lagu xigi doono. Xisbi ahaan waxaanu nahay number one, waa isgarab taagaynaa, waa taageeraynaa xukuumaddayada. Waxa cid kasta oo ictiraafkaas qayb ka ah waanu garab taaganay haddaanu xisbiga mucaaradka Kaah. Yaan laydiin bahalagelin. Waxaan maqlayey xudhu xudhu fara badan oo ka jirta waddamada aynu dariskana aynu hareeraha inaga jooga, nimanka aynu walaalaanay. Ninka Xasan Sheekh la yidhaah waa nin xabaal dul fadhiya. Midnimadii Soomaaliya beri horaa la xabaalay, xabaal bay ku jirtaa. Xasan Sheekh iyo inta ku ag wareegsan waxaan leeyahay xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsi jaws ka dhigato xabadkaaga weli sulan sudhan wuxume ismalihide xabaashii doraad iyo waxume ismalihide xadhiggii xintankiiyo waxume ismalihide xaqirkii iyo xintankaagii ayaa xashwadaha dareenkiiyo xanguladii la soo baxay. Ee nin xanuunsanaya oo xiskiisu dhiman yahay xildhibaan ma xataa iska dhaaf madaxweyne, xildhibaan ma noqon karo. Ninkaasi xabaal buu dul fadhiyaa, xabaal buu dul fadhiyaa. Idinkana waxaan leeyahay reer Somaliland, fariinta halkan aanu marinayaa, toddoba dal oo Yurub aanu marnay. Waxaanu la kulannay baarlamaanka Yurubiyanka, waxaan la kulmay baarlamaanka Canada, waxaanu la kulannay intaasoo safiir ilaa 66kii ilaa 34kaa sannadood iminka dowladda la soo noqonnay. Albaab kasta waynu garaacayna, waxaynu u garaacayna wuxuu ahaa inaynu aqoonsi adduunyada ka helno. Maantaynu hellay. Yaan laydiin bahalagelinin oon la odhan Israa'iil 66daa sannadood albaabkii xidhnaa cidinaga furi weyday. Ma wax kale may reer Israa'iil laad bay albaabkaa ku fureen. Waynu soo dhowaynaynaa adduunyada kalena. Weliba waxaan idin leeyahay ha warwarina, war baan idiin ogahay weygag dabadoode wax badan oo kalaa soo socda. Maaha ku koobnaan maahee dowlad keliya, dowladaha caalamka iyo islaamkuba xidhiidh dhow bay la leeyihin. Geed adag baynu qabsannay, geed adag ha u baqanina. 40 dowladood oo adduunyada ka miday la awoodtay, la baawartay, la technologytay. Cidda idin bahalgelinaysa eed odhanaysa meel ictiraafka meel buu idinkaga dhacay. Haw midna waxaan odhanayaa Somaliland, reer Somaliland, aqoonsigaa labada gacmood ha la isugu geeyo. Weliba reer Hargeysa, tafaraaruq iyo kala qaybsanaantii maanta waxayna midaynaya ictiraafka ayna midaynaya Somaliland aynu ka helnay. Waxay ka bilaabantaa oo ubuucdu iyo muggu uu yahay iyo miisaanka Somaliland waa Hargeysa. Waxaan idin leeyahay calankaa tawxiidka leh yaanu hoos imanin. Tashuushkii wuu inaga baxay. Waxaan idinku bishaaraynayaa kambaniyadii waxaa lagu kala horayaa adduunyada, hadday ta Imaaraad, Baxrayn baan soo maray, Gadar baan soo maray. Where you from haddaa la yidhaha, Somaliland baan ka yimid, queue baa lagu soo gelaya. Garan maayo wax ku aasan waddankan yare ee aynu joogno. Adduunyada queue bay nagu soo jirtaa. Ictiraafkeenna ama aqoonsigeenna labada gacmood isugu geeya.
Midnimo muujiya, ummadda u muujiya. Cadow fara badan baynu yeelna hareeraheennaa. Waxaan idinku celcelinayaa, tafaraaruqa ha baxo, qurbaha iyo qolqoljoogtaba u midooba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.